Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maantay xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guleed. Ergeyga oo marka hore warbixin ka siiyey halka ay mareyso arrimaha wadahadallada Somaliland iyo kulamadii wadatashi ee uu la yeelanayay madaxda sare ee dalka, ayaa waxa uu gudoomiyuhu la wadaagay howsha culus ee hortaalo, isagoo u muujiyey sida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xilligan ugu go'an tahay, gaar ahaan laanta sharci dejinta, una garab taagan tahay nabadda iyo xasiloonida shacabka walaalaha ah ee Soomaaliyeed. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa gunaanadka kulankooda waxa uu ergeyga kula dardaarmay inuu sii ambaqaado islamarkaana uu juhdi dheeraada ku bixiyo wadatashiga ku aadan kan gungaarista wadahadallada Somaliland ee dhowaan dib u bilaaban doono. Mahad Mutawakil, Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.